Ilaah u naxariistay, magaalada Hargeysa waxaa ku geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha guurtida tan iyo markii la aasaasay golahaasi. Siciid Jaamac Cali, Rabbi ha u naxariistee, waxaa lagu xasuusan doonaa waxa uu ka mid ahaa mudanayaasha aadka uga shaqeeyey ilaalinta nabadgelyada iyo sidoo kale dhaqanka. Waxaanu ka mid ahaa tiirarka waaweyn ee golaha guurtida iyo mudanayaashii soo jireenka ahaa ee lagu bilaabay golaha guurtida Somaliland. Marxuum Siciid Jaamac Cali, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu golaha guurtida ka soo qabtay jagooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin in uu noqday xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland. Sidoo kale waxa uu soo noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo uu hadda ahaa. Marxuum Siciid Jaamac Cali, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu ka mid ahaa mudanayaasha farakutiriska ah ee kasii joogay mudanayaashii lagu aasaasay golaha guurtida, kuwaasi oo door weyn ka qaatay nabadaynta iyo sidoo kale midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, iyo xubno ka mida golaha guurtida ayaa tacsi u diray guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoyskii uu ka baxay iyo golaha guurtida, waxaanay Ilaahay uga baryeen in uu naxariistii janno ka waraabiyo. Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, xogayaha guud ee golaha guurtida, ayaa faahfaahin ka bixiyey doorkii uu ka soo qaatay nabadaynta iyo kaalintii ugu jiray golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in maalinta berriya salaada Jimce lagaga tukan doono masaajidka Tabliiq ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina loo sii gelbin doono hoygiisii rasmiga ahaa iyo xabaalaha Halleeya.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Geeridu waa xaq. Waxaa maanta qarankeenna ka baxay tiir weyn. Allaha u naxariistee, waxaa hadda geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida, Siciid Jaamac Cali. Allaha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo dhammaanteen, qaranka Somaliland qoys ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo ehladii uu ka baxayba iyo golaha guurtidaba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Maanta tiir weyn baa inaga baxay oo geedi socodka nabadda Somaliland shaqo badan ka soo qabtay. Allaha u naxariistay, Siciid Jaamac Cali wuxuu ahaa aasaasayaashii golaha guurtida. Wuxuu ka soo qabtay golaha guurtida xilal kala duwan. Ugu horreyn wuxuu ahaa xubin ka tirsan golaha guurtida oo shirkii Boorame xubnihii lagu soo doortay buu ahaa. Wuxuu mar labaad noqday isagoo xildhibaana haddana xogayihii guud ee golaha guurtida. Muddo dheer buu isagoo xildhibaana haddana ahaa xogayihii guud ee golaha guurtida. Markii la qoray dastuurka Somaliland, waxaa laga saaray in xogayuhu laba xil isku hayo. Sidaa darteed Siciid Jaamac Cali wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha guurtida isla wakhtigaa markii dastuurka la qoray 1997 ayuu noqday guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha guurtida. Muddo dheer wuxuu kusoo shaqeeyey haddana isagoo ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha guurtida. Allaha u naxariista, markuu dhintay Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure ee uu baneeyey jegadii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida, golahu wuxuu u doortay uu ku sharfay Siciid Jaamac Cali, iyadoo la ogyahay hawshiisa iyo shaqada iyo aqoonta uu lahaa sharciga iyo shaqada golayaashaba. Waxa uu noqday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida. Ilaa maanta Siciid wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida. Allaha u naxariistay Siciid. Anigoo tacsiyadeynaya mar labaad qaranka iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedba ka tacsiyadeynaya, waxaa lagu xasuusan doonaa Siciid inuu ahaa nin aqoon u leh bulshada, aqoon u leh shuruucda iyo qawaaniinta lagaga dhaqmo dalka, ku adadag sharciga. Allaha u naxariisto Siciid Jaamac. Waxaynu gelbin doonaa, aynu aasi doonaa beritoole Jimcaha haddii Ilahaydhaa. Waxaa lagaga tukan doonaa salaada Jimcaha masaajidka Tabliiqa, waxaana lagu aasi doonaa xabaalaha Halaya. Dhammaan waxaan leeyahay ehel iyo qaraabo iyo mudanayaal iyo qaranka reer Somalilandba, madax iyo shacabba, ha laga soo qayb gala geerida marxuumka. Waa inoo berri toole salaada Jimcaha iyo masaajidka Tabliiqa, waxaana lagu aasi doonaa xabaalaha haddii Ilaahay idhaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatul.